Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a odayaasha beesha Saleebaan oo sheegay in hubkooda ay qaadanayaan islamarkaana ay weerarayaan guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Mahad Maxamed Salaad, waxayna ku eedeeyeen mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya in si walba ay dhagaha uga furaysteen eedeymaha ay u jeedinayaan Mahad Maxamed Salaad iyo inay u haystaan inuu si toosa u beegsanayo saraakiisha beesha Saleebaan ee degta gobolka Galgaduud, iyadoo si weyn looga shakisan yahay sida loo dilay Jenaraal Farxaan Qaroole. Waxaa sidoo kale si toosa loogu beegsaday dagaal kale oo ka dhacay isla aagga magaalada Balcad taliyihii ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sargaal lagu magacaabi jiray Xabiib oo ka soo jeeday isla beeshaas ayaana maanta lagu dilay dagaalkan ka dhacay duleedka magaalada Balcad. Waxaana odayaashu mar kale ay direen qayladhaan, iyagoo sheegay intaan wixii ka dambeeyey inaysan indhaha ka qarsan karin, islamarkaana ay weerarayaan guriga Mahad Salaad uu ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho haddii mas-uuliyiinta dowladda federaalk aysan tillaabo qaadeen. Maraykanka waxa uu digay muwaadiniintiisa ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Markii saddexaad ayaana safiirka Maraykanka ee ku sugan Xalane waxa uu ka digay in weeraro kala duwan oo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya lagu qaadayo xarunta looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde oo ah goob aad loo ilaaliyo. Waxaana Maraykanku uu ka dalbaday muwaadiniintiisa inay is ilaaliyaan inta ay ku sugan yihiin garoonka Aadan Cadde ee dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Dowladaha Sacuudiga iyo Maraykankuna waxay u muuqdaan in si weyn ay u kala furfuranayaan waayihii lasoo dhaafay. Xiriirka labadaas waddan oo si weyn u qoto dheeraana hadda waxa u muuqdaa madmadow inuu soo kala dhex galay Baydanka madaxweynaha waddankaasi iyo sidoo kale dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Odayaasha beesha Saleebaan ayaa sheegay inay qaadayaan tillaabooyin ay kaga jawaabayaan waxay ku tilmaameen beegsi uu saraakiishooda ku hayo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Odayaashan waxay kol horeba qayladhaan ka direen qaabkii uu u geeriyooday Allaha u naxariiste Jenaraal Farxaan Qaroole oo toddobaad hadda ku aasan gudaha dalka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jenaraalka waxa uu ahaa sargaal dhallinyaro ah oo aad loo jecel yahay, 31 jir, dhowr carruura dhalay, islamarkaana magaciisu uu yahay mid aad looga yaqaan baraha bulshada ee Soomaalidu ku xidhiirto. Jenaraal Farxaan Qaroole waxa uu soo qabtay xilal kala duwan isagoo ahaa sargaal si weyn ciidamada uga dhex muuqda. Waxa uu ahaa xubnihii lagu aasaasay ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, isagoo laga keenay dhankaasi hay-adda nabad sugidda. Waxa uu sidoo kale Farxaan Qaroole soo noqday taliyihii ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Markii dambena waxa uu ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed qeybta guud ee gobolka Banaadir, waxaana uu ku dhintay duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe isaga oo hogaaminaya ciidamo si toosa awaamir uu u siinayo Mahad Maxamed Salaad oo dagaal la geliyay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay sheegeen inay hayeen xogta Farxaan Qaroole, islamarkaana ay ku beegsadeen duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si weyn ayaa la isku weydiinayaa cidda xogtan siisay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana aad loo hadalhayaa xogtan iyo qaabka ay uga bixi karto dhankaas iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Odayaasha beesha Saleebaan oo uu ka dhashay Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole waxay weli ka walaacsan yihiin qaabka uu u dhintay, iyagoo sidoo kale eeda u jeediyey Mahad Maxamed Salaad. Xubnaha ku shaqada leh baarista iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee Mahad Salaad xilka u magacaabay ayay ka dalbadeen in si toosa ay u soo farageliyaan arrintan, balse ilaa iyo hadda warkooda dheg jalq looma siin, mana jirto cid dhegaysatay qayladhaantooda. Iyada oo jenaraalku uu sii aasan yahay muddo toddobaada isagoo jimcihii hore geeriyooday, isla jimcahan waxaa sidoo kale geeriyooday sargaal lagu magacaabi jiray Xabiib. Waxa uu ahaa sargaalkan taliyaha ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee degmada Balcad. Markii hore waxaa laga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Halkaas waxa uu hogaaminayay ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo ilaalinayay goobaha doorashooyinka markii la dooranayay Cali Guudlaawe Xuseen. Waxay sidoo kale ciidamadan meesha ku sugnaayeen ilaa iyo markii ay dhacaysay doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, xubnaha lagu soo doortay dhankaasi Jowhar iyo sidoo kale xubnihii aqalka sare. Arrinkan ayaa u muuqday in sargaalkan wax weyn ka soo qabtay dhankaasi magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana waxaa si weyn uu daneynayay.
Inuu ka dhex muuqdo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa loo soo bedelay magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu ka hogaamiyey maanta isla dagaalkii uu ku dhintay Jenaraal Farxaan Qaroole. Sargaalkan lagu magacaabo Xabiib waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee aadka ay u yaqaanaan dhallinyaradu, kana dhex muuqday ciidanka booliska sida gaarka u tababaranaya Haramcad. Waxa uu waxbarashadiisa ku qaatay ilaa heer jaamacadeed magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo markii dambe ku biiray ciidanka dowladda Soomaaliya. Sargaalkan waxa uu isna ka soo jeedaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxayna isku beel yihiin Jenaraal Farxaan Qaroole. Odayaasha dhaqanku mar kale ayay hadda qayladhaantoodii laba jibaareen, waxayna ku eedeynayaan Mahad Maxamed Salaad in si gaara u beegsanayo saraakiisha beeshooda. Waxay sidoo kale isweydiiyeen sababta saraakiisha beesha Mahad Salaad uu ugu diri waayey dagaalka ka dhacaya gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Shakigana waxaa sii ballaariyey in dagaaladan aysan qayb ka ahayn ciidamo militari u badan oo ka baxay dhowaan magaalada Muqdisho, islamarkaana gobolka Shabeellaha Dhexe gudihiisa ku sugan. Ciidamadan ilaa iyo hadda ma jiro wax howlgal ay fuliyeen, halka saraakiishan ay ku leedeen howlgallada duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana odayaashan hadda ay sheegeen haddii mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay go'aan qaadan waayaan in iyagu ay qaadanayaan go'aan ay ku weerarayaan Mahad Maxamed Salaad gurigiisa. Maraykankuna waxa uu markii saddexaad soo saaray digniin la xiriirta ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si gaara waxaa farta loogu fiiqay goobo muhiim oo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo la sheegay garoonka Aadan Caddayn hadda biilaha uu yahay in weeraro toosa ay ka dhacaan. Waxaa sidoo kale weeraro noocaan oo kale ah aada looga baqayaa madaxtooyada Soomaaliya. Xalane safaaradda Maraykanka iyo safiirkeeda ku sugan waxay si toosa ugu digeen muwaadiniinta Ameerikaanka ah ee ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay kaga digeen in ay wakhti ku qaataan hoteelada kala duwan ee magaalada Muqdisho ee la ilaaliyo. Sidoo kalena waxay sheegeen in muhiim ay tahay in mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay ka digtoonaadaan hoteelada, garoonka Aadan Cadde, madaxtooyada laftirkeedana il gaara lagu hayo ammaankeeda. Garoonka Aadan Cadde waxaa ka howlgeli jiray ciidamo aad u tiro badan oo nisa ah. Waayihii dambese ciidamadan waa la yareeyey, taasoo hadda shaki badan ka abuurtay Muqdisho garoonkeeda ammaankiisa sida loo sugi karo iyo haddii uu ka dhici karo weerar. Haddii weerar ka dhacana waxaa mas-uuliyadda qaadanaya taliyaha hay'adda nabad sugidda Mahad Salaad iyo wasiirka hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo labaduba gacan ka geystay in ciidamada nise intoodii badneyd laga qaado garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maraykanka iyo Sacuudiga oo xiriirkoodu ahaa mid aad u qoto dheer hadda waxay u muuqdaan inay sii kala fogaanayaan. Wiilka dhaxal sugaha ka ah waddanka Sacuudi Carabiya waxa uu arkaa in culaysyo kala duwan uu ka wajahayo qaar ka mid a waddamada reer galbeedka oo weli gadaal ka riixaya in loo maxkamadeeyo Maxamed bin Salmaanka xilligan awoodda ku haysta Sacuudiga dilkii weriye Jamaal Khaashuqji. Waxaa hadda si weyn wejigabax ugala kulmay Biden oo ka doonaya lacago kala duwan iyo dhaqaale inuu ka sameeyo gudaha Sacuudi Carabiya. Maxamed bin Salmaan markii hore way taageerayeen waddamada reer galbeedku, waxayna ku sheegeen inuu yahay nin dhallinyaro ah oo fahmi kara dunida iyo la jaanqaadkeeda, islamarkaana furfuraya waddanka Sacuudigu ay sheegeen markii hore inuu ahaa meel xirxiran, balse hadda waxay u arkaan inuu yahay dilaa soo baxay. Waddamada reer galbeedka ayaa saaraya culaysyo kala duwan, balse Maxamed bin Salmaan wuxuu u muuqdaa inuu fahansan yahay waddamada reer galbeedka iyo dhaqamadooda kala duwan. Waxa uuna dhagaha ka xirtay wax walba oo qayladhaan ah oo ay dilayeen, isagoo u muuqda markan inuu u sii dhowaanayo dhinacyo aan Ameerikaanka ahayn. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.